Dhintay aabbahay. Marka waxaan aad iyo aad dadaal u saari jiray Haa, dadaal aad iyo aad waxaan u saari jiray meesha laga yimid iyo dhulkii hooyada iyo aabahay ka yimaadeen, inaan garto, inaan wax u qabto, inaan wax sameeyo.
Ay naxariis janno ha siiyo.
So waxaan akhrisan jiray Bakayle, waxaan akhrisan jiray Horufadhi, yacni anoo af Soomaali ku hadlaynin, laakiin waan akhrin karaa. Then waxaan arkay dadka intaasoo dhan intaanu soo marnay, maanta Firdhiya kursigaa yar, layrkii yaraa aanu helnay, inuu qofka inaga jiidho, yacni waa very sad baan u arkay, especially dadka ku dhashtay dhulkaas oo yacni way arkeen dhibaataday soo mareen. Maanta inay xitaa wax yar ka hadlaan maaha. Law and order haddaan kusoo noqdo, ninkan waxyaaluhu qortay waa inuu law and order maro, waa in la xukumo. Ha gartaan in meeshan dowlad jirta, in xukuumadii Dhulbaantidii sidii hore isdili jireen ma noqonayso, sababta law and order baa loo dhigay. Qof wax dila isagana waxbaa isaga la dilay mise waa la xukumaya. Marka waa inay dadka sidaa gartaan. Aniga Firdhiyoon ku raacsanay inuu ninkan maxaa la dhaha xiro, sidee dadka kale ay u noqoto, maxaa la dhaaf Soomaaliga, example inay u noqoto dadka kale, inay wax kale xun ay soo qorin. Ha and then waxaan anigana inigu oranayaa, hadda hadaalina waxaad bilowdaan inaad historigiina meel kasta soo dhigtaan. Maxaa la dhaha, libraryga caruurta yaryar oo Somaliland la bari jiray iyo Isaaqland wixii la bari jiray inaan ka tirtirno, psychological emotional inaan ka tirtirno caruurihii yaryaraa. Hadda niman waaweyn bay noqdeen koley oo gabdho waaweyn. Waa inaan new system ku bilaabno, inaan waxbarasho Darwiish history iyo waxay yihiin iyo meesha soo mareen iyo meesha soo gaareen waa inaanu barnaa, say meel fiican u yacni u maraan iyo wax fiican ay noqdaan. Ani waxaan rabaa inaan autismka iyo iskuulada iyo social worker baan ahay, inaan usoo kordhiyo in future baan rabaa inaan imaado. Xitaa day center caruuraha yaryar haddii loo bilaabo, kuwa disabilityga haysta.
Have you ever talked to any of the government people?
No, I don't, because I Eh?
Contact them then. Contact gabdhahan baa kugu xiriirin kara oo garanaya.
Maya, we have a group.
Queen iyo.
We have group. We have group, but we are looking to go ourselves in this year, inshallah. This year, because we don't want someone to promise us and then not to do something.
Inshallah. Inshallah. Thank you so much. People like that, we really need that.
Ha. Then xitaa waxaa jirta hadda Somaliland berigii hore waxaa jiri jirtay dad operation u sameynaya, waxaa laga keeni jiray wadamadaha kale. Marka waxaanu rabnaa xitaa dadka cudurada waaweyn haysta si wadamadaha kale loo kaxeyn lahaa inaan ku bilowno research iyo waxyaalahaas oo dhan. Then future for Waqooyi Bari, it will become positive, insha Allah. Laakiin waxaa ini dhihi lahaa, dadka horgalinta iyagoo yaryar bilaabay ha dhegaysanina. Waan ka baxay.
Sax weeyaan.
Maasha Allah.
Qofkaas oo 2026 hadaayay waxaa igu tidhi madhibaan landheeraad ku tidhi qabiilana waad yasaysaa.
Samsamay naga aamoonu hadalne meesha kootaha ku qabsanay.
Isug inaadeer isuure, inaadeer isug. Anigu inaadeer qabiil kama hadlayna, waxa sheegayay qabiilkaygu baan idhi haddii uu ururoo dhan Firdhiye iridiisa ma gaadhayo, ma garatay? Qabiil waa la dhammaaday inaadeer. Kulli dadkoo dhan dowladnimo ayaynu laandheere ku nahay. Haddaynaan dowladeenna iyo raacin wixii aynu samaysanay dadkeenu ku dhintay, yaa ma noqonayno laandheere. Inaadeer, laandheere waxaynu ku nahay tan ma aha qabiil. Ku soco Suhuure inaadeer.
Aad baa umahadsantahay Samsam.
Idin salaamay.
Suur ku soco.
Aad baan roob daayo miyaan ku siiyaa inadeera?
Kuu salaaxay, ku soco inaadeer, adag ku siin rabay.
Haa, inadeer mahadsantahay. War waan idin salaamay, aad baan idin salaamayaa. Waa arkaa wiilkaa weriyaha oo xidhan, dowladiisii wuu xidhan yahay. Xaragada ka muuqata isagoo xidhan baaba kuugu filan inuu dowladiisii uu xidhan yahay. Intaa markaan ka imaado, Samsamey, maxaa ma dumar baa qayliyo la xidhxidhay ama mudaharaad sameeyey?
Naag baa tiri dowladda oo intaanu soo kaxaysanaan gadiyan. Xasan Darwiish oo soo qabso fadhiyo fadhi ba Ya haa.
Ma la xidhay iyadana?
Naag baa qaylisay, tufaax baa noo shiday, markiiba way ka qaaday dowladday cayday, waxay cayday dadka wiilka iyagaa lasoo daayay tiri haddii kale.
Ma la xidhay?
Dad baanu afduubanaynaa Taleex iyo buur.
Inaadana Wiilka hadda qurux baa ka muuqata, dowladdiisii wuu yar ganaaxan yahay, maxaa ka muuqda? Waa kuwii inta la silsiladeeyo la geyn jiray.
Nin gurigiisa jooga Suhuuray Sharafta anigoo adigoo Canada lagugu xidhiyo, anoo Maraykan laygu xidho, anoo Lascanood laygu xidhaa sharaf badan, soo ma?
Maxay sharafadnaan weyday halkan yaa kaa xishoonaya anigoo dumara inta lay katiinadeeyo lagu jiidaya xataa lamana kama naxaan, kama xishoodaan dumarka
No. Daraad hole soo ma arkay ninka miskiinka Uberka watee lasoo qabsaday ee nin baa yiri gabadhaydu taabtay, maxkamaddu saaran yahay, cid u hadlaysa male, waa laga kala carara hay.
Warkaas ahaa inaadeer waxaan leeyahay reer waqooyi bari oo meeshii laga soo afar qof oo dana gaara leh ama xanaaqa, horta ha laysu dulqaato. Gabadhaa hadeer hadashay waxaan leeyahay waa la iska soo dayn doonaa, laakiin mid baan sheegayaayo, dadkeenu weli qaar baa jira aan dowladnimadii weli la qabsan oo maaragtay wixii waa step by step, iyo dee kuwa horgalaa oo aan rabin in dowlad la noqdo oo dada halkan dee layska ma doonayana magacaabe meelaha ka qaylinayo reer hebel baa albaabada tuman iyo dad xoqaya baa jira. Dadkaana waxaan u maleynayaa hoob dowladdu inay ka garowsanayso oo kala laaban doono xilkay u dhiibteen. Waxaan leeyahay reer waqooyi bari oo dowladdiina ku fara adayga, wallaahi oo bilaahi haddaydin ku fara adeygin meeshan waa laydinka tirtiraya, waa laydinka saaraya. Weliba hadda waagii hore waxyaabaa lagu soo gaban jiray, iminka adduunkii dowladihii waaweynaabaa sharcigii ku tuntay oo dad dowladaha without reason inta loogu duulo la iska bahalkeenaya. Waabase adigoo qabiil oo la rabo dhulkaaga in lagaa qaado, lagugu soo sikado, dadkaaga la dilo oo inantaa hadda dhashi say wallaahiga ah waxay ka warramaysay waa run. Waxaa dhulkeena xataa looma ogolan cusbitaalada. Hadda anigu magaalo yaroo faamilkeygu degan yahay, cusbitaalka markii loo dhisayey gabdhaa dhisay, waa cusbitaalkii ugu horreeyey gabdhaa dhisay. Lascaanood bay dadku kusoo wada ururi jireen, ma lahayn xataa meel hooyadiiyo dhallaankana. Maantana dee Haa, arbogesiyo meesha Wurwur
Annagaaba ku jirnay dee, annagaaba garanay. Qof kastoo innagaaba waa in wax la dhistaa, kuwo kale waa inaynu dhisnaa iminka.
Exactly. Imika qofiliyo Ceergaabo dhakhtarka loo aadi jiray oo maanta hadda gabdhihii operationka loogu sameynaya, gabadhii xaamiladahayd iyo hooyadii iyo ilmihii uma baahna xataa dee inay xataa meel kale aado, inay xataa arboogay soo aado, inay xataa dee meel kale cusbitaalba uma baahna, halkaasaa operationkii loogu sameynayay. Dowladnimadu waa taa. Still dowladdeeni waa yartahay, waqti yar bay jirtaa iyo inta aynu qabsanay. Dadku waxay ku leeyihin miyadaa qabatay, shacabkaa qabtay. De shacabku miyay isku halayn jireen, ma imaan jireen? Maadan xataa awoodi jirin inaad timaadid, waayo waa meel bay ahayd dee ciidan uusaa ugu meersan yahay dadka lagu dilayo. Xataa intaasaa dowladnimo kuugu filan, dhulkaagiioo kuu saafgaroobay baa kuugu filan aan laguu soo turkeeno. Maanta intuu reer soo guuro tuulo yar agta meeshaadi ka dhisanay, wixii hore loo qabsaday iyo wax hadda lagu dagaalamay iyo wax hadda dib loo waxaynayo mooyaane. Ilmaadeerya horgalladu way soo bateen. Ani waxaan arkay wiil yaroo shabeelka soo lagu qoran tahay afkiisa waxaa ka deganaya. Dadkaa qaar waxay u baahan yihiin dhaqan celis. Dadkaana dad baa meelahan qurbahan lacaga uga diraa. Waa anigu wasaan u fahmay, waxaa jira dad meelaha lacaga looga diro oo la yiraahdo wax soo sameeya, oo meel walba meel walba waxay ku hadlayaan iyo xataa qaar baa soo sawirayay wadooyin yaryar oo jajaban, aad mooddaa inay dowladda Maraykanka la xisaabtamayaan. Aniga waxaan leeyahay war dowladdiina yar ku fara adayga. Ninkan Firdhiya ee aad durbaba iska dhex aragteen wax laydiin mariyey ee aad marba meel u qaadaysaana, xilkiisa inaad yar wuu dhammaysanaya haddaan weydku u imaan. Markuu ka tagana mid kale keena. Bal waynu aragnay ka ku xigana sida laysaga laalaadiyo. Adduunka ma jiro qof suxubiya oo soo baxa ila soo bini'aadanka. Haddaad xataa meel xariira u gogashad, wuxuu ku odhanayaa xajiin bay lahayd oo wasakh baa ku taalla. Bini'aadanka waxba ma deeqaan, xabaal baa deeqda. Laakiin bal dhulkiina aad liisu tura inaad dowladtiinu dadka la siman tihiin. Dadkan meelahan ka qaylinaya ee war ee horgallada waa dad lacag lasoo siiyaa, lacag qaata, way shaqaysanayaan. Iyaga iyo kuwa dhulkaa jooga waa isku mid ee maaragta maamulada deriska jooga. Tiinan ku xayuuqa wiilashiin waxay u dhinteen garoosada oo xataa ninkan haddaad mucaarad ku tahay iyo nimankan hadda maaragta xilka haya, waxaad ka fekertaa inaad dowladda leedahay oo kuwani beri tegayaan. Intaa keliya ka fekera. War waan idinka baxaya, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Gabadhaasay walaahigana waxaan leeyahay doorkiinii waad qabateen, waana loo baahan yahay, soo badiya. Maandhita xataa waxaan arkaya koox iyagoo isku qaatay oo dhulkii tegey. Ma waxaynu arki jirnay say wallaahi reer waqooyi bari oo meel ka hadlayaynu arki jirno meel taga maba yaqooni. Qaar baanba xataa waa la wada niyad jabo, meesha waa lagu kala guuray oo waa laga kala tegey. Xataa iska daa cid kale eh, wallaahi laftay faamilka yar ee qabiilka yar aan Dhulbahante kasi ahay keliya baan aqaanay. Maantana wiilkii ku dhashay Hawd Gunti meesha ugu dambaysay baa aniga Sanaagi la joogaa. Bal ka warrama ilmaadi reer ilaah maar idinku dhaariye. Markaa nimayow haddeeraynu adduunka kusoo darsannay, intaa nalkeenaan yaryaan laynaga damin. Qof walaba hareertaada ka qabo, qof walaba mucaaradnimadaada intaad jeebka ku ridatid ta guud ka fikir. Hadhowta markuu iska tagana mid kale kaad adigu jeceshahay uu yimaado kaa bal aan aragno. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, wiilkaana qurux baa ka muuqata, saasuu sawir kusoo galay isagoo sidaa u fadhiya. Taa lama samayn jirin, inta qabaa lagu tuuray Hargeysa la geyn jiray.
Wayba ka heshayba, wayba ka heshay. Waxay tidhi waa ninka waaba qurux badan yahay, ilaa waxay aragtay wixii kuwa qadada loo geynayay lagu xidhay oo kuwii u keenay lala xidhay baanu garanayna.
Waxaan dhegaystay Samsamey, gabadh tiri maalin aan mudaharaad samaynay baa nala xidhay.
Wallahi ilmaadeeradii bay ahayn labaduba jeelka kii xidhnaa markuu kii qadowgeeyaa looga dabageeyay.
Alla gabadhaas Samsamey, gabadh baan kaa sheekaan Kaaga sheekaynaya, gabadh baan arkay nooga sheekaysay WhatsApp. Waxay tiri waa nala xidhay.
Haye.
Markii nala xidhay bay tiri umul baan ahaa bay tiri, I think waxaan umulanaa bay tiri 25 bir. Mudaharaad baanu samaynay inta dad nalaga xidhxidhay, markaas annagiina nala xidhay, waana la kaxeeyey, Hargeysaana la geeyey. Markii nala geeyey qolkii dumarkana la geeyey bay tiri naag direys xidhan bay tiri baa laad qaaday halkaa. Maya, waxay tiri cuntadii bay dhulka noogu soo tuureen. Anna bay tiri cuntadii gabdhaha Dhulbaandir waa iska ogta way qab weyne intaan bay tiri cuntadii qaaday jeelka ku jira bay tiri baa naagtii ku magujiye ku tuuray lugaheedii saxankiisa ugu magujiye. Waxay tiri markaas intay laad qaaday bay tiri halkaa dhexdaa iga saartay bay tiri gabdhihii kalena qayliyaan alla waa umul ay tiri waa dilay uu ninkii yiri naa gabadha dee ka daa nin askari ah.
Umush.
Dadku moogta isku bilaadanimada dadku isku wada mid maahe ay tiri. Faqashti annaguba saasay noo geli jireen, annagaba faqashti baa saa noo geli jirta. Marka dee dadkii waxaa soo maray waxaa loo baahan yahay wacyigelintiinni baa loo baahan yahay, annagu waanu ka maqanayna dadkii dhulkii joogay.
Iyagii weeyaan kuwa Hadda le annagoo reer hebela xoog iyo awood leh, waxan waa qurun moogtaa fiiri middaa hadda.
Haa, reer Hebelkuna waa basal, isagaa sii kala baxaya ilaa faamilka hooyada, xataa marka dambe aabbaha intuu dhalay baa sii kala baxaysa. Waxan waa basal.
Ma qabiil ma rabaan, qabiil uma danaynayaan. Qabiil hadday u danaynayaan in adeer fiiri adiga hadda aniga adiga Suhuure qabiil baynu ka dhalanay, inkastoo isku meelba kasoo jeedno. Maxaa qabiilkeenna u tari karnaa hadday waxay haystaan oo sharaf ku leeyihiin aan ka dumino?
Maxaan u tari karnaa?
Dee waxba maaha, waxane waa xoolo weeyaan.
Sidoodiiba Intay islaayaan iyagu qoryo isu qaadanayaan oo kala oodnaanayaan, midba tuulo ku xidhnaanaya, nothing else, waxba uma qaban karno. Marka tanaynu sharaf ku leenahay, maxaan ku dhahdaayey, tanaynu adduunka kaga mid noqonay.
Maalintii markii dagaalka la gala ma garanaysaa ee dagaalku ma garanayo in December waa tii no December dhagax tuur ku bilowday ee no ha December uu bilowday. Markii labada wiil la dilay, saddexda wiil laynaga dilay, wiilkii hore iyo labadii dambe ee Xudun laga hadlay, ma garanaysaa Suhuure, odaygii hadlay Ee yidhi Ilaahay waxaan idinka bariyey kii hebel iyo hebel noo keenow inuu Ilaahay sidaa kuu galo.
Xasuusta, haa.
Maalintaa waan ooyey, baroor ba qabsaday. Dadkaa ma aqaano, dhulkaa ma aqaano, yacni dadkan dhibaatada ku dhex jirta keli ah ya ayaan ka ooyey.
Haa.
Qof dhex taagan baa weli hadlaya, qof dhex taagan ama Looscaanood anaa kasoo hadlayo, anaa Ceergaabo anaa ka hadlayo, anaa Buuhoodle kasoo hadlaya.
Wallaahi.
Haddaa kasoo hadlaysid dadka maa dantooda u sheegtid oo tiraahay waxaan ka dhex baxoo tanaa nabadaadan idinku jirtaaye guryihiina ka shaqaysta, maa ku dhehdi maxay yihiin waxaan?
Xataa waxaad arkaysaa dadkan aad leedahay Ceergaabiya inaanay dan lahayn, waxay doonayaan inay taana kaa burburiyaan, taana dagaal kuu geliyaan oo lagu kala qaybiyo, awooddaada la kala qaybiyo. Kama fikerayaan tan aynu ku xayuuqno, taana aynu falankeedii qabano sidaynu u dooni lahayn. Xataa kama hadlaan taas, intaa kaliya kama hadlaan.
Suure, waxaan kaloo arkay qolalka ila waynu wada joognaaye, qolalka dhegdhegaysta mar alla kuwa ayna caayo oo dhan markii meeg loo qabsadana tanay ku soo noqdaan oo ku faanaan, marka kalena iyagaa caayo. Ka war.
Wallaahi billahi talaa markaa in adeer waan siinaya dadkaasaan siinaya.
Walaa idinku dhacay.
Waxaan leeyahay wallaahi guul iyo gobonimo. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena waa nuu ducaynanaa, war xaqa Allah idin tuso ee dhulkiina ku fara adayga. Waad mahadsantihin, waa kuu soo celiyey kuwiina in adeer.
Samsamey, markii laga tago waxyaalaha ay inantaa ka sheekayso xabsiga iyo dhibaatada kale ah, xitaa anigu waxaan arkay fiidiyoyada xitaa isku ekeen ma bahalkan telefishinada isbedelay. Dadka shalay markii beforti laga soo duubay aad arkayso, aad Facebook ka aragto, dadka dhan waa wada qayiran yihiin.
Hadeerna siday u qurxanaadeen nabaddu.
Maantana dad wada qurxan oo wada dhalaalayo, maasha Allahu ah baa waddanka joogo.
Sharaf.
Waxaan isweydiiyey
May rabin, maya dee meesha lacagna kamay qaadanayn, shaqana kumay haysan. Xasana kusoo qaban, soo qabsa Xasano inaad Balqiis buu la hadlaya. Lacagna kumay qabin. Nimankii waxa weeyaan masaajidada ku tukanayaad ogeydeen, dadkan faanaya aad arkaysaa. Dee ilaan waa isku mid geeska gees dadku meeshu joogaba eh. Waa dadkii kaaraha iyo uu dhex miranaya markay jimcaha tukanayaan iyo iidaha iyo markay gadanayaan. Yaa garanaya arrintaas? Never ma ilaawin adduunka intaan ku noolaa dad iid shopping garaysanaya ama iid tukanaya oo beebe iyo kaare ilaalinaya adduunka. Taas waaye weliga isma bedeli doono.
Dadkaygoo dhan iyo saaxiibadaydaanoo dhan, idinkoo dhan haddaa baxdaan, weligay mowqifkayga ma bedeli doono. Sidee dadka noocaas ah ay isku bedelaan? Dad tukanaya oo kaare ilaalinaya, waryaara, xaggee adduunka lagu arkay? War managaa waalan sacdan baa laga heesay. Qolka soo fuushi gareen.
In yaroo kale ku darayaa.
Ku soconaada.
Ninkan hadda wariyaha ah oo la yidhaha Dulmar Media, ana xilliga SC Qaatumaan sheegay inuu ninkaas maaragtay waxyaalaha uu telefishinka soo daayo ay si kale yihiin oo aan fahmi waaye. Xorriyan qolkeeda ka sheegay. Xorriyan markaas mar kasii horreysay show waddanka tagtay oo ay leef isku arkeen. Hadda hadday noo timaado way ii markhaati fali doontaa, way ii markhaati kici doontaa ka wadaa. Waxay tiri anaaba leef waddanka ugu arkay oo weydiiyo eri bay tiri inaad waxaas maxaa usoo sideysay. Wuxuu yiri bay tiri dhib ma laha, idaacadaha ama telefishinada before iyo after way sii daayaan, waa caadi. Hadda sheekada waa iga yara maqane. Marka hadda sheekada waxaan ku saxasuusta oo ula jeedaa ninka hadda ay gabadha sheegtay hebel Sool ay u qoranta kuwiin hadda suur waxay gashay kool bay gashay. Sool maxaa la lahaa, wixii muxuu ahaa? Suure kaa Haa, Shabeelka Sool.
Shabeelka Sool, Shabeelka Sool waa wiil yaroo iska reer miyi oo lacag yar la siiyo.
Ninkaas waa in la iska qabto horta. Mararka qaar dee positivena wuu sheega wax fiican.
Mulaaxayo ciladii ku shaqaysana.
Horta mararka qaar wax fiican.
Mucaaradnimo maaha wixiisu, waa aflagaado, waa reeracay, waa bahalkii, waa wuxuu ku hadlayo cid ma dhegaysan karto. Shalay toole xataa waan qabsado, wuu soo qaban waayey waxa uu shubayey.
Xaguu joogaa?
Laascanood buu joogaa.
Laascaanood buu joogaa.
TikTok, Facebook, TikTok live buu soo galaa.
Dee dowladda ha iska qabatay iyadu marka.
Marka horta mararka qaarna wadooyinku dudubaa oo mararka qaar waxyaalo positive oo fiican wuu sheegaa, mararka qaarna waddadaa arka see u jajabanta waa waxbuu daldalaa ood isleedahay muxuu ola jeedaa.
Haa.
Marka qof kusoo xigoo la xiri doono waa asaga hadda.
Haddaanu reer hebelnahay sidan weeyaan, waa la dhaqaaqayaa, waa la kala dareerayaa, sidii horaa lagu noqonayaa, waxayagii baa halkan lagu cunaa, waxbuu shubaa.
Haddaba Oo arintaas maba ogeyn suurey, waaba taraarax ninka taas ma ogeyn ba aniga.
Marka anaa wallaahi Daawado oo dhowr qof keliya daawata kuma Waa inaan
Soo duubdayn adeere.
Maxaaba loo soo duri Laascaanood buu dhex fadhiyaa, waa la yaqaanaay.
soo duubaa. Lascaanood buu dhex fadhiyaayoo weliba
Dee gudbiya, dadka dowladda la xidhiidho gudbiya.
Haa, inanka markaa waxaan u fakiray xoogaabaa meelahaasaa 50 iyo looga tuuraa.
Qurbaha joogaa baa ku shaqaysta dadkaas.
Haa.
Horta suhuurey haddaana qaldanayn inaad
Qol aan hoostiisa dhegaysanayay ayaan dhegaysanayay oo laga caytamo wixii aad noo soo dirtay heblay waanu helnay dad leh. Ilaahay baan ku dhaartay, dhegaygan ku dhegaysanaya.
Suhuurey haddaana qaldanayn inaa xasuusantiin ma aqaanee, mid ayaamihii shirkadahan telefoonada la haystay, mid islaan dukaan kusoo wareystay ma asagu ahaa oo islaan dhaysa lacagteedii dhan waa xayiranta.
Xasan, yaa ku maagay, yaa ku maagay xalay?
Cidna ma waraysto isagu, cid ma waraysto. Waxbuu soo shaqadaa waxaa loo diray inuu caytamo, waxna soo duuduubo, intaasaa loo diray.
Hadde maya, weriye caadi ma aha asagoo telefishin lama aha, laakiin TikToka mid ayaan waraysi yar soo dhex dhigaan u maleeyey.
Atooro baadiye waaye, atooro baadiye, atooro baadiyaa dhahaas.
Ateero baa diwaaga hore canugii remiga ku caayi jirnay.
Isagu dowlad ma yaqaano, qabiilkaasuu aaminsan yahay.
Ateero baa diwaaga hore oo dugsi aan dhiga jirnay canugii remigaan ku caayi jirnay, ma ogtahay?
Yaa kale?
Kelmadaas.
Isdaami Xasan, Xasanna shaaciraysto weyn. Xasan oo silsiladaas inaa lugta lagaaga soo xiro oo rurun ah waaye adigana yaa isagu dadku ka xanaajiyaa mogta.
Ma Xasan Xasan waa waxaa weeye horgala ma ah, waa dadka u horeeya halgamayaasha.
No, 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 bisinka.